Odaga qoyskan gabar uu dhalay oo iyana meesha ku dhaawacanta hadda saddex digood la geeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto waan leenahay. Meydadka kaamirada kuma aadin karno oo xuquuq bay nagu leeyihiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Qoysku gurigan bay deganaayeen oo runtii hadda guriga hal qof ma joogo. Wadaadkii guriga baa isna hadda isagoo meydadkii la joogo waxaa loo soo sheegay in yacni gabadhiisii iyana ay dhaawacantay oo lugaha ay wax ka gaareen.
Iska aamu, iska aamu.
Masaajidkaan aadaynaa hadda. Haa, masaajidka meesha shiikhu ku go'an aadi doonaa. Saddex meyda hadda meeshaan yaalla. Cabdifaaxow, inakeen, inakeen, Cabdifaaxow, inakeen. Maya dee, dadku xog bay rabaan sax. Maya, dadku xog bay rabaan sax. Xaafadan buu hobiyuu ku dhacay. Haa, innaa lillahi.
Banaanka ii joogo wax yar nimankaan.
Ya.
Soo weydiinaya askar. Wariga waxbaan ka soo helaya.
May saaxib. Maxaa saaxib?
Yar saar leeb.
Maya, xogtaan rabnaa saaxib. Waxaan aadaynaa masaajidkaan aadaynaa ila camir saaxib.
Musa wax yar nimankaan war ka soo qaaday duqan.
Kuwankii Ya.
Way nagu soo kordhin karaa dad.
Maya, hal mar waa soo eegaynaa, hal mar saaxib. Waa u soo laabanaynaa, waa u soo
Dadka soo galgalaya, dadka soo badan adalka ka duub, dusha ka duub.
Haa, dushaan ka duubanaa.
Nimankaan war ka soo helaya. Kaamiradii kaa qaadan la soo gelinaa.
Haye. Saddex qof baa halkaas ku geeriyootay. Waa aaga masaajidka Salmaan Al-Faarisi. Sidoo kale waxaa jira shiikhii masaajidka, Sheekh Suudaani, oo isagoo masaajidka ka soo baxaya ay isagana uu hoobiyuhu uu ku dhacay oo halkaa isna ku geeriyooday. Hadda ayaan dhiiggiisii aan waxa weeye aan ciid kusoo shubnay oo aan isbitaalka isna la geeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aadi doonaa masaajidka oo aan bal soo fiirin doonaa meesha shiikhu ku go'ay, laakiin bal waxaan sugi doonaa sida hadda xaaladdu isu beddesho. Siday xaaladdu isu beddeshay ayaan ogaan doonaa. Gurigan ayay qoysku joogeen. Waa qoys mid ka mid a qoysaska Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah. Gurigan bay joogeen oo maanta saddex qof baa halkaas ku geeriyooday. Xabaddu dhankan bay ka dhacaysaa, inkastoo hadda ay joogsatay. Xabaddu hadda way joogsatay. Marka waxaan aadi doonaa, waxaan isla aadi doonaa meeshii uu shiikhu ku go'ay, Sheekh Suudaani, Allah u naxariisto. Isagoo masaajid ka soo baxaya ayaa hoobiya ku dhacay, dhinacan laga soo tuuray ee BS soo tuureen. Sidoo kale waxaa jira magaalada meelo kale oo badan oo hoobiyayaal lagu garaacay oo BS ay ku tuurtay. Inkastoo hadda xabaddii ay joogsatay, aysan xabadi dhacayn, laakiin BS waxaa moodaa inaysan adeegsanin hubka fudud ee qoryaha gacanta laga tuuro, balse ay adeegsanayso hubabka waaweyn sida hoobiye iyo waxyaabo kale. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Gurigan wuxuu ku yaallaa xaafadda iskoolka Daaruraxma, saa ujeedaan hortiisuu ku yaallaa, ama xaafadda Salmaan Al-Faarisi, masaajidka agtiisa, beerta Colaad. Waxaan sugi doonaa, waxaan sugaynaa mid ka mid a shacabka oo aan rabno inaan ka waraysto qaabkuu shiikhu u go'ay, innagoo aadi doona masaajidka uu shiikhu ka soo baxay oo uu tafsiirka ka akhrin jiray Sheekh Suudaani. Haa, inakeen hadda waxaan aadi doonaa goobtii uu Sheekh Suudaani ku dhintay, Allah u naxariistee, oo ah markaska ama masaajidka Salmaan Al-Faarisi hortiisa baan aadi doonaa. Inakeen halkaasaan bal soo fiirin doonaa qaabka uu shiikhu u go'ay, Ilaahay ha u naxariistee. Haa, idinkuna muuqaalkan gaarsiiya dadka kale si ay bal u ogaadaan xaaladda meesha ka jirta, magaalada ka jirta. Inakeena sax.
Insha Allah live-ka dambena waxaan isku dayayaa inaan aado cisbitaalka oo ay joogaan oo la geeyey dhaawacyadii la geeyey, oo aan isku dayi doono inaynu aadno. Masaajidkii waa kaas, waa Salmaan Al-Faarisi. Waxaan tegaynaa goobtii shiikhu uu ku go'ay oo uu dhiiggiisu ku daatay. Meeshan shacabkii baa ku baaba'ay. Madaxweynihii dowladdan waxaway maamulayeyna Baydhabo intuu ka yimi haddana Garowe ku raaxaysanaya. Magaaladan oo ahayd magaalo ganacsi oo xudun u ahayd boqolaal Soomaaliyeedna iyo kumanaan Soomaaliyeedna, dadkeedu way qaxeen. 80% hadda magaalada cidna ma joogto. 80% magaalada shacabkii waa ka qaxeen. Makaan Cabdifatax. Dhiig lama ogola sax.
Waa la qariyey.
Haa, dhiiggii hadda waa la qariyey. Goobtan buu shiikhu ku go'ay. Saa u jeedaanba ciidan baan ku shubnay. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Suudaani. Goobtan masaajidku ka soo baxay, isagoo bartan jooga buu madfacu ku dhacay, hoobiyuhu ku dhacay. Bartan buu ku go'ay shiikhu.
Dhirta iyo masaajidka ku qabaya dhirta. Dhirta hadaa waa googoysay.
Haa.
Dhirta intay saa u googo'day, kuwaas oo dhan way go'een dhirtaas.
Haa, dhirtaasi way go'day. Bartaas saa u jeedaanba. Haa, inaan xaggan istaagna waxaan ku aadinaynaa meesha. Waxaasoo dhan saa u jeedaanba meeshaas waxaa ku dhacay mid ka mid a firirkii hoobiyaha ku dhacay. Runtii waa arrin argagax leh. 2000 baa daawanaysa sax? 2000 baa daawanaysa.
Toos u tagnaa cariga.
Ya, haa, ina keen, ina keen. Bal hadda waxaan aadi doonaa magaalada qaybaheeda kale, balse aan usoo fiirino xaaladda meeshaas ka jirta iyo dadka qaxayo, aan sidoo kale bal aan kaamirada ku aadin doono, aan xoogaa bal waraysi aan la yeelan doono. 80% dadku magaalada way ka qaxeen, carruurtii iyo maxastii iyo dadkii kaleba way qaxeen. Meesha hadda ragga magaala bal waraysi baan la yeelan doonaa. Nakaan ugaas ma tegaysaa? Haa, toos baan u tegaynaa. Waa taaba walaal la ahaa mid ka mid a ninka carruurta dhalay iyo gabaruu adeer u ahaa weeye. Arrintan naxdinta lahaa waxay tahay mid ka mid a gabadha geeriyootay xaafad kale bay ka timi, xaafadda dagaal ka socday ka timi, xaafaddana maangelyo usoo doonatay, laakiin iyadaa teedii ay u qornayd halkaas bayna ku geeriyootay.
Maya, waxaa u tagnay qoys saddex meyda guriga oo
Tabin toosan ku jira, 2000 oo qof baa ku daawanaysa, wax ma noo sheegi kartaa?
Maxaa?
Tabin toos oo Facebook baan ku jirnaa.
Ma idinka magacay.
Haye.
Saddex dhigo saacadii. Qolo dareera. Odaygii ee wadaadkii masaajidka.
Wadaad buu arkay xaggee?
Guriga ku dhow yahay maaragtay halkaas beeran.